Jiifkaagaa lagugu adeegaa. Adoo jiifa cunto wax al waxaa rabto dalbo, waxaasaa rabaa le dheh. Muhiim maaha inaad soo kacdo imaato.
Iyo waa caafimaad qabaa, maxaa qaldan?
Maya, hadee qof waxaa tahay oo xanuunsan, qof waxaa tahay xaaladeeda hore aan ku jirin, qof waxaa tahay qas iyo labanay eh. Marka adiga fadhigaaga waxaa saar biyaha cabaysa ake hala ii keena dheh. Musqushaanka haddaad aadi karin waa lagu raacaa.
Maya hooyo macaane, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa ani. Wax balaayaa aan qaba male.
Maya, waa caafimaad qabtaa, laakiin wax yar wax yaraa kuu dhimo, wax yar xaaladaa ku jirtaa.
Waan ordayaa.
Marka inay fahanto isku day. Jikadan waxaan soo ururayay basashaan iyo toonta iyo waxaan waa ku dhibaya mogta. Maxaa matag iyo kuu keenay iyo wareer iyo bag xanuun? Gurigaaga ku jir, qolkaaga ku jir, wax alla waxaa rabto macnaa maqaayada cunto lagaaga soo dalbaa.
Maya hooyo, bismillah, heerkaa ma gaadhin ani. Naag nin la oo gurigeedii joogta.
Hadda leeleefooy bijiye martaa.
May hooyo, maba gaadhin.
Dhangalow see isku tihiin?
Maxaa?
Dhangalow.
Haye, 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 waan un jiiftaa 90-ka. Haddaan soo galo, haddaan baxayo, waa hurdaa.
Maxaan qaban lahaa hadda?
Maxaan qaban lahaa? Guriga soo shaqo in laga qabto ma u baahan.
Alla, waan shaqayna, waan daalaynay.
Ya.
Waan shaqaysanay, waan daalay.
Away ama Maryan, awa Maryan aan wax isku ogeyne.
Maryan way baxday, Shaqadii bay tagtay.
Maryan aan inaa weydiiyey. Maxay tahay waxana isku yeel?
Shaqadii bay tagtay.
Maryan daaweyna isticmaalaysaa, waa hergab miyaa daawooyinka?
Waraaqada akhriso.
Warqadda waxaa laga akhrisaa tan yartaa.
Ha akhriso waxa ku qoran.
Ma isku ciyaar, ma isku ciyaaraya kaale? Ciyaar baa meesha jirta.
Ciyaar maaha.
Eh?
Xaqiiq, ciyaar maaha, waa run.
Maryan hadda saas kuu sheegtay?
Maryan saasay ii sheegtay, haa.
Maryana ma u laabtay?
Ya.
Ma u laabtay? Ilaa waa laabi jirtee.
Adi waxaan ku weydiiyey.
Dhib ma laha, kolley uur waa.
Kuma Faraxsanin miya adi?
Maya dee, aniga in badan baad shaki igelisay, in badan baa problem igu abuurteen. Seen kugu aaminaa? Seen hadda Maryan ku aaminaa? Maryan intaan maqanaa aan dhahay waan imaanayaa, isug intaan dhahay way ku baartaba. Aniga korkayga anoo jooga aan rabay in lagu baaro anoo joogo, laakiin anoo maqan bay iga faa'iidaysay.
Soo
Anoo waxaan ku dhahay anaa imaanaya, markaa imaado sheekadaas markaa baara.
Ilaahay Deeq badanaa, i dhegeyso bal.
Laakiin hadda waa la baaray. Hadda waxaa leedahay uur baa leedahay.
Adi hadda waxaad Dhegeyso, kaniinasha baractionkaaga aada u hooseeya tiri.
Kaniiniyaashana ku siisay.
Dhegeyso Jamac.
Pressureka.
Aniga waxaad tiraahda dhakhtar bannaan ha tegin, dhakhtar gabadhi guriga joogtaad ii soo dirteen.
Pressureka Haddee sug baan dhahay dani waa anaa imaanayaan ku dhahay.
Joogtaa waa lagugu celinaya shakigan, laakiin tuunka ku jira maxay tahay? Shalay soodiga igu faraxsanahay lahaa inaad uurii qaatood, anigana waa aadee labadiina wax isku dhalan waa rabaa.
Feeri, ani mar walba waan ku faraxsanayna oo ilma adi aa leedahay, macnaha ani ii dhashid inaan arko waan jeclahay, laakiin saa meesha ku jirto far baa mar walba godan, ma fahamtaa? Hadday sax tahay waxan ay sax yihiin, Ilaahay ku jeeda dee sax yihiin, lacalla ka soo qaadba sax inay yihiin. Hadday sax yihiin waa war fiican, alxamdulilah, waa sida la rabay, waa sida hooyo kugu cayn jirtay, waa mar walba lagu dhihi jiray adiga madhalays baa tahay, adiga salaankaa weyn baa tahay, waad isdurtay, macnaha adi sheekooyin fara badan baa jiray, laakiin Oo maanta ka haraya, haa, laakiin hadday tahay wixii oo macnaha khiyaano hadday kugu jirto, khiyaano dhinacaada kugu jirto oo saa iskaga dhicisid, ileen waxaa la dhahay rag iska dhicis iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan, ma fahanti?
Oo haraya dee hadda maanta. Si anigu kuu qiyaamo. Haya.
Hadday rag hadday tahay inaad iska dhicinaysid, ayaan dhibaatada noo geysta, haddaan kasoo waaqsami lahanay dhibaatada nagu haysaa oo hooyo hadda ay tiri waa inaa iska furtaa bay tiri hooyo.
Yah.
Waa furaysaa bay tiri hooyo ayaan.
Ma hooyaa ku dhahaysa?
Haa, saasay tiri, waana runteedo in la furo waayo qoftan, sababtoo ah problemkeedaa batay, too much ay noqotay.
Ma hooyaa ku dhahaysa ayaan waa in la furaa?
Haa, maxaa ma guriga lagu sii dayn lahaa problemkeeda inuu nagu bato maarta?
Maya, problem nagu bata ma rabee, laakiin say ku tiri hooyo?
Bas. Way dhahdaa alaa taal inaan furay rabtaa hooyo.
Iminka hadalay dhammaanba, aniga ayaana iskama dhicinayo, adigana been kuma sheegayo.
Waxaan maqli jiray. Ani kuma sheegayo shanta ku sheegin, ani isbitaalna kuma geenayo, kumana shakina iguma jiro, mana kusoo baarayo, inaan kusoo baara ma rabo, laakiin maalintii 5ta bilood la maraayo baan rabaa caloosha haddayna cirka ay gaari weydo, ani adi isma naqaano, maalin dambe isma sheegano. Haboonay isma sheeganayno, meeshaasay noogu kala dhammaanaysaa. Anaa hadda waan kuu sheegaya.
Maya, Shaydaanka iskana aanu been kuma sheegayo.
Oo daawadadan cun.
Waxaan kuu sheegayana
Daawadadan cun, sidii hurdo fiicanna seexo.
Cuntona cun, cunto fiican cun.
Hadda maanta Yaaba wax walba ida.
Shanta. Shantaanoo ballan eh, shantaanoo ballan eh, ani adi insha Allah.
Ninkayga tobantan war shaki baa gala siduu ilmo u raadin hadda ayaan sideedii oo kale inan been sheegay u haystaa.
Haye, ma berri baa? Aa, wallaahi na waa Ilaahay mahadiis.
Hooy.
Sug balan kugu soo celay wax yare. Ha hooy, maxaa soo doontay?
Hooy, cuntaan soo doonta.
Cunto waa laguu keenaa, fadhigaagaa laguu keenaa. Maxaa ku dhiba hooyo?
Maxaa?
Maxaa? Bismillahi raxmaan raxiim, anaa kuu keeni lahaa anke.
Bismillahi.
Qofkaa iska laabto, bismillahi keen keenba, keen keen keen.
Maya, maya hooyo, caadi waaye.
Keen hadda saxanka waxaa usoo diyaariyey inaa cunto kusoo guro kuu keeno.
Maya hooyo. Anaa keensanay, dhib male, iska caadi weeye.
Maxaa soo dhibtay? Maya. Maxaa isku soo dhibta adi? Yaa ku soo kiciyey? Jiifkaagaa lagugu adeegaa. Adoo jiifa cunto wax al waxaa rabto dalbo, waxaasaa rabaa le dheh. Muhiim maaha inaad soo kacdo imaato.
Hooyo, waa caafimaad qabaa, maxaa qaldan?
Maya, hadee qof waxaa tahay oo xanuunsan, qof waxaa tahay xaaladeeda hore aan ku jirin, qof waxaa tahay qas iyo labanay eh. Marka adiga fadhigaaga waxaa saar biyaha cabaysa kee hala ii keena dheh. Musqushaanka haddaad aadi karin waa lagu raacaa.
Maya hooyo macaane, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa ani, wax balaayaa aan qaba male.
Maya, waa caafimaad qabtaa, laakiin wax yar wax yaraa kuu dhimo, wax yar xaaladaa ku jirtaa.
Waan ordayaa.
Marka inay fahanto isku day. Jikadan waxaan soo ururayay basashaan iyo toonta iyo waxaan waa ku dhibaya mogta. Maxaa matag iyo kuu keenay iyo wareer iyo bag xanuun? Gurigaaga ku jir, qolkaaga ku jir, wax alla waxaa rabto macnaa maqaayada cunto lagaaga soo dalbaa.
Maya hooyo, bismillah, heerkaa ma gaadhin ani, naag nin la oo gurigeedii joogta.
Hadda leeleefooy bijiyi martaa.
May hooyo, maba gaadhin.
Dhangalow see isku tihiin?
Maxaa?
Dhangalow.
Hooyo, haddaaba waxaa la sheegayba goorma durba waa la
Ismaandhayskane waxaas dhan waa dalba, Mombaasaan ka dalbe.
Bismillah hooyo, maxaa u dalbaysaa?
Waa dalba, waa la dalba, waa la xalw seefka war xalwada oo sisinta mise looska rabtaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hooyo, maxaa dhibagaasoo dhan ku geliyey? Walaca la sheegayo waxaas animaba arkabee. Midda labaadna haddaaba wax la sheego unay gudur booli maba gaadhin.
Haddayba ugu daran yihiin, markay ugu daran yihiinba waa hadda.
Maya hooyo macaane.
Ah. Haddaadba walac maqasho waa bilaha u horeeya. Mar hadduu cunuga 4 bilood gaaro wararkiisu ku daa, laakiin intuu bil iyo laba yihiin hadda berri lugmaan kuu karayaa arrimise.
May hooyo, waxbaa ii karan, waa mahadsan tahay.
Dhabarka say isku tihiin?
Hooyo macaane, taankii oo sharaf badan hooyo macaane, maxaa?
Muufiya waryaa, waryaa ka waran? Cajiinaan soo gaday caawa inaan muufa kuu karayaa go'aanay.
May hooyo, haysidibin, alxamdulilah.
Is dhib ma ahan ayaa caloolaya ku rabtaa miyaa muufada? Basbaasaan ku daraa, waa shiila ayadan kaaliskaan ka dhigaa.
Hooyo, markaad walacaysa aduma saas noqotaa?
Aniga alla aamuse, lagaama aamuse walac kuleelka aniga iga keenay cunuga caloosh ku jira wax kuleelkan iga keenay. Aniga markaan walaco, markaan walaco waa la yaaba inkastoo aan xabale haddaan dhalo. Haa, waa kaa yar mashquula. Maya abba, anaan kugu soo celinayo wax yar. Ayuutada maya, ayuutada gabadha wiilkay qabaa, maasha Allah, xaraar iyo moogta. Waxaan rabaa in alaab Mombaasa ugu dalbo. Fuundigii oo jiifka maalin idiin samaynaye, jiifka muu iiga bedela gabadha abbaa? Meequu ku bedelaa? May, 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 waa lagaa bedelaa, waa lagaa bedelaa. 150,000. Dhib male, dhib male abbaa, ii soo dir, ii soo dir. Haye.
Hooyo, maxaa dhibkaas oo dhan ku geliyey?
Maya, maya.
Hooyo, hadda waa weli, bal sug bal horta hooyo macaan.
Maanta waxaa cunuga ayada oo u sameyn waaye, beri maa u sameynaa? Muu sameynaya beri.
Waxaan oo dhan ma
Naftaa meel isku soo jira lama ogo hooyo macaan, meel isku soo jacayl, meel isku soo jira qurux badan ma jirto. Ma og, ma og. Kici, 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 bismillahi raxmaan raxiim. Is ilaali, is ilaali hooyo, is ilaali.
Namar bal fadhiga iska fadhiisan.
Aniga dhan waa da' baa iga daba timid.
Waa furan yahay albaabka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
See tahay?
Fiican, waa soo booqata maanta, maasha Allah. Soo dhowow.
Alxamdulilah, waa idin soo booqday.
Haye, soo dhowow.
Saaka lugna waa laga hayaa. Xaaladda ka waran?
Adina warkaa lagaa daba keenay miya adigana?
Haye, warkaa laga
Warka ilaan waxa u socota waa fahmaya, war baa lagaa daba keena.
Farxad baan la socda, farxad.
Farxada ah, farxadda. Haye, maxaa lagu dhahay?
Dee gabadhaydii oo hadda siyaado yeelata baan ku farxayaa nu imid.
Ayadaa ku dhahday?
Ayada yaa kaloo waxay sheegay, maada ii sheeg laa awel.
Dee ani maxaan ku sheegaa hooye? Inaan wax hubsado soo hubsi maxaa la siistaa? Ma iska dhahaaleeday?
Calaayo xaal ayadaa iisoo sheegtay, ayadaana kuwa ku faraxsanaa farxadeedaana u imid, hambalya hadda.
Waa gabadhaadii hooyo hadda ka hor i khiyaantay oo uur baan leeyahay intay tiri uur lahaan weydi. Maantana tii baa socoto, tu kalena sida ahayd. Naagahan ani waan garan waaye, maana ii soo tosteen.
Mid walbana isu tashto.
Oo ilmahan Ilaahay ku siiyey maba ku faraxsaneed miya?
Yaa ilmaha Ilaahay siiyo, cid walba ku farxaya ilmaha hadduu Ilaahay siiye, laakiin waxooda dhan waa wada been.
Ma qof been ka sheegaysa ubaday dhashay miyaa jira?
Marka hore maxay been oo wada sheegeen? Marka waraan kuu sheegay hooyo. Horta hore hadday uur leedahay waa gooni, laakiin intooda badankooda been bay sheegaan. Hadda ka hor been bay sheegtay, dhakhtar baa lacag la siiyey, tan ay joogto tan kalena lacag bay dhakhtar siisay, waxbay isdaba mariyeen. Waxay tiri ilmaha habboon baa iga soo riday, ayadoo ilmaha feega been waxaas dhan baa ka jira hooyo. Aniga ilaa ay shanta la gaaro isbitaalna ma geenayo, mana soo baarayo, laakiin waxaan ogaanayaa maalinta 5 bilood ee gaarto, maalintaasa soo bixi caloosheeda. Hadday caloosheeda soo istaagi weydo, waa sida aan kuu sheegay.
Ay dhegeyso, naagaha qaara xataa 5 bilood calooshooda kusoo bixin oo keliya ku qaatee.
Waa soo Qasab way soo baxee.
Ay dhegeyso, horta waxaan arki jiray aabbo ilmihiisa ku farxaa, laakiin saaka inaad ku faraxsanaynaan dareemoyaa.
Aa, inaan ka naxaartaa marka.
Yah.
Inaan ka naxaartaa.
Waaba ka naxoosaaba, naxdin maa kuu dhiman, micnaha uur ma lahan.
Ma ka naxsanin.
Ku yaalay.
Aniga ma naxsanin, anigii shaki baa igu jira mooye, aniga kama naxsanin, kama naxin, naxitaan meesha ma jiro. Mar walba farxad bay ii ahaan lahayd, laakiin meeshan meel la is aaminaya maaha meeshan. Meeshan waa meel buruha ku jiro.
Walaa Waa adduunyaha birteed wastaba, adduunyada saana isaga daba wareegtay. Waxaa la arki jiray ilmo lagu farxo oo markii maxaan ku rahdaa ilmaha uura lagu leeyahay rag boodboodo farxo, nin dhahay ma aaminayay adi hortaa ma
Nin intaas sano lasoo qiyaamayay, sano lasoo qiyaamaya ana hooy, haddaan aaminaya marka. Hooy macan, hadday ur leedahay hambalyaan kuleeyahay, hambalyo. Hadday ur leedahay u saxe, waa ku faraxsannahay. Ilkeyga igu jeeda inaan faraxsanahay, saa u dholacdayna saa u faraxsanahay.
Hadda gabadhayda yaa soo fiirina horta, hadda meesha u socotaad nin waa hadalkiisu meel saaran yahay ma tihid.
Ay, waa joogaa, waa imaana dhib malaha.
Waxaa imaanaya nin waxaa arki jira farxeen, nin oo isagaba kurba u shidantaa cuud billah.
Bal farax, bal adaa waxbaa wadaa kuu jeedaay. Haye.
Faadum.
Ina adeer macaan.
Seeta caafimaadka waran?
Waa kuwa fiicana maanta, hargab waxaan ka ahay waa ka fiicana. Hargabaa wuxuu noo daa baabah naga dhiga annaga dhan. Anaa saaka ugu darno madaxa iyo indhaha kor, madaxa ma u qaadi karaanka saas. Hadda indhaha laba laba qof ay yihiin. Ina adeere macaan, horta wixii Ilaahay laga baryo lama waayo.
Haye.
Waxaa la yidhi khayrka wuu soo daahaa mogta, shartaa soo degdegto.
Sax.
Haddee hadda laguma sheegayo hadde gabadheeni, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa dee awlaad ku irsaaqay.
Waa Ilaahay mahadiis, waa farxade.
Horaa loo yiri ninkii samro, ninkii samro asadkiisa.
Gabadhayda wax badan baa lalahaa, ma dhashaataa, ma dhashaataa, laakiin maanta way ka baxday.
Hadda Soomaaliya u nahay, naagta hadiiba lasoo guursado ee hore urkeelaweysa ma dhashaan, ma dhasha. Waa Soomaaliya dhaqankeeda haas, ceebtan maa waa caadadeen. Marka alxamdulilah.
Dhib ma lahan, waa farxad, waa wax noo soo kordhay.
Waxay samartoo samartoo Samartabo hadda markaa samirkeeda Ilaahay ku irsaaqay. Marka hadee qof walba maalin buu leeyahay, maanta maalinteeda waa aado.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis, waaba ku faraxsanaa maanta gabadhaydii hadda Ilaahay wax siiyey, waa farxadayda, farxadu ma dhimana. Saakana
Hooyo walba waxay ku farxdaa cunugeeda markuu Ilaahay khayr siiyo ama wax uusan kore ugegan uu helo, way ku farxdaa.
Gabadheeda hore wax waa u haysatay oo Ilaahay mahadiis waa
Maya, hadda hal xabay haysata, hal gabar.
Waa Ilaaha u waxeeyey mugta.
Alxamdulilah.
Dhib ma jiro. Marka alxamdulilah baayo, hadda farxadeeda u imaaday inaan u hambaliyay, adinka dhanna waa idin hambaliyay, hambaliyay.
Maya, hambalyada waa wada anaga shdeeraadii shalay iyo daangadii adduunka wadno gurigan ka dadka qaar waxay isdhahayn ma aroos baa ka jira, aroos kama jirin, laakiin gabadha alla walaceeda kulaylka wiil inay wada umaliya. Ani wax walba u dalbo, jiifkaan kaa ka bedel rabaa hadda guriga.
Ma adiga?
Haa, jiifkaan bedel rabaa.
Waa Ilaahay mahadiis.
Hadda hal qol ay fadhiya degantaa, laba fadhiyaan ka rabaa inaan guriga ka siiyo, ka degto qolkeeda martida seexsato, qolkeeda jiifka martida dhangalow iyo leleefow iyo waxaasna Mombasa uga dalbay. Ayada waa diiday waxaasna, laakiin ana sabaraysaa u keen rabaa hawsheeda.
Faadum, horta waa alxamdulilah, wax walba waa wax jira. Midda kale horta jamaan hadda waa soo aragno, ninkuna nin faraxsan lama ekeen.
Yaa waay?
Waa jamaa, haddaan soo arkay wejigiisa aan fiirshay, nin ilmahaba ku faraxsan ma ekeen. Wuxuu yiri waxaan waxba kama jiraan. Aan kuu sheego midda kale, gabadha aan guriga gabar kalaa lagula qabaa, ha ahaatee she waxbaa maqlaya, gabadhii kale xataa ilmaha baa laga soo ridaalaayey.
Ayadaa kasoo rida, haboon Allah haboona, ayadana duca qabta, sal lagu tukada maaha.
Waxbaan hadda iyadu maku nabadgelaya, kuweedu ma nabadgelayaan marka?
Sal lagu Mayo, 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 yaa.
Kuweedu ma nabadgelayaan marka?
Kuwa aakaa lagu ilaalina, aake iska dhaaf wax kale. Waraaysaa yar, waraaysaa yar, kuwaan sida loo ilaalinayaa boqor feedankee looma ilaalinayo.
Faadimo, hadda adu hadalku macnaha
Mideeda labaad, maya, hadee maya, aniga si qaldan uma hadlooy, inaa ilaalina ku sheeg. Mideeda kale ku saarto wiilkayga wax yarka aad ka arkayso, hadii wiilkayga ma fiyo, wiilku ma fiyo.
Xaga qaldan?
Mid alla ma fadhiyo, ma fadhiyo, mana fiyoobo.
Ma
Mideeda kale, wiilkayga xaaladda ilmaha laftirkooda shucaaca laga geliyay, balaaya u sheegtay naagta u qaba naag fiyo maa mudaaday midda fidna cinda geel. Ana waxaan umaleynaya naag fiican markaan ku tahay, laakiin masiibo anaaba keensada. Allah haddii horta mogtahay, haddii qofka qulubtiisa lagaaga soo warrami lahaa ama intu aadan aadin lagaaga sheekey lahaa, difaacaad ka gelay mogta.
Qofku qalbigan qof niyadiisa Ma dalaacan karto.
Ilaahay unbaa daalacan karo. Laakiin hadda anaga bini'aadan afaan daalacanaaho, hadda afka af malab uur mariid maan tabar u hayaane, laakiin hadda habboon aa cunug dhalayso, ilaahu mataano uga dhig mataano.
Dhib mala abaayo.
Hadda maa nala qadayso maanta joogta qadaan karsan rabnaaye.
Maya. Gabadhaan soo fiirinaya xaaladeeda.
May, waa iska joogtaa somaa, qadaan karsan rabnaa, anaa qadan karanayo, jikada anaa gelaa, ka shakin. Astaqfirullah, astaqfirullah. Maya, habboon inaa gashaa, ka baqan, ma gelaysa.